Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina ka degay. Saddex ujeedo ayaa la saadaalinaya safarkiisu inuu xambaarsan yahay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa kulamo doceedyada lagu wado inuu la yeesho madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Nairobi. Somaliland waxa ay bilowda dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasoo lagu sheegay inay uga hortagayso qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood, caleemasaarka Firdhiye. Maxaa ka socda saldhigga Oog ee gobolka Sool? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogtii ugu dambeysay, saraakiil aynu la hadalnay macluumaadkayna la wadaageen. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo mar kale difaacanaysa Gedo kadib markii ay guuldareyseen qodobadii ugu muhiimsanaa wadahadallada, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya juhdiga ugu xoogan uu ku bixinayo dalalka diriska ah, gaar ahaan Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, si ay kaalin uga yeeshaan arrinta Jubbaland iyo joogitaanka Axmedoobe. Sidoo kale waxaa lagu wadaa madaxweynuhu markii uu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isku shaandhayn ballaaran in lagu sameeyo liiska golaha wasiirada, taasoo shalay baaqata Khamiistii kadib markii xubnaha qaar leysku afgara waayey doodihii iyo sidoo kale qaabka loo jideeyo isku shaandhaynta. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan khiyaaray. Ee waa 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii uu ka soo baxay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Safarka madaxweyne Xasan iyo socdaalkiisa ee Kenya ayaa bilowga hore lagu sheegay inuu ka qayb galayo baroordiiqda xuska geerida ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga, oo ahaa siyaasi saameyn badan ku lahaa Geeska Afrika ee Kenya iyo sidoo kale guud ahaan dadka Afrikaanka. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah deeradda u saaraya saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waa ka qaybgalka baroordiiqda Raila Odinga iyo tacsidiisa, oo dowladda dhexe Soomaaliya si rasmiya uga muujisay tacsi iyo tixgelin gaar ah. Raila Odinga ayaa muddo dheer ahaa saaxiib siyaasadeed madaxda Soomaalida, gaar ahaan intii uu socdo wadahadalkii iskaashiga urur goboleedkayga. Labo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa kulamo deg dega inuu la yeesho madaxweynaha dalka Kenya ee William Samoei Ruto iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya, si looga wada hadlo xoojinta marka hore xiriirka labada wadan Soomaaliya iyo Kenya, arrimaha amniga, xuduudaha, socdaalka muwaadiniinta labada wadan iyo sidoo kale ee ganacsiga. Warar kale oo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in madaxweynuhu Ruto uu gaarsiinayo fariin marka hore uu ka sido dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida dowladda dhexe Soomaaliya ay uga xun tahay geerida ee ku timid hogaamiyihii mucaaradka, ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay loogu waday inuu gaaro magaalada Nairobi maalintii shalay Khamiista ee si uu uga qayb galo shir siyaasadeed ku saabsanaa xaaladda gudaha Soomaaliya ee doorka Kenya, taageerada arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale heshiiskii Axmedoobe iyo Xasan Sheikh ee dhowaan ku fashilmay magaalada Kismaayo wejigiisa labaad in la geeyo magaalada Nairobi. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu qorsheynayo hadda inuu kulamo gaara la yeesho madaxda sare dalka Soomaaliya, waa madaxda sare dalka Kenya iyo sidoo kale dhinacyo muhiim oo kasoo qayb galay aaska iyo tacsida ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogaha la helay waxay sheegayaan in isaga iyo dhiggiisa ee Kenya ay si gaara uga wada hadli doonaan qodobo ku saabsan arrinta Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ka soo laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasoo kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaana kulankaasi lagu sheegay inuu kusoo dhammaaday isafgarad, inkastoo aysan jirin faahfaahin iyo natiijo dhab oo hadda la ogyahay.
Wadahadalka Madaxweyne Xasan iyo Abiy. Sidoo kale wararka la helaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhimashada Raila Odinga ka hor uu qorsheynayo tegitaankiisa Nairobi. Haddana waxaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan qodobada muhiimka. Safarkan ayaa loo arkaa mid xasaasiya xilligan, maadaama uu kusoo beegmay marxalad uu dalkeena ku jiro oo ah xiise siyaasadeed, taasoo sii xoogaysanaysa, halka mucaaradku ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay wiiqaysa hanaanka siyaasadda lagu midaysan yahay iyo sidoo kale heshiis wadarogalo. Safarka Nairobi ayaa loo arkaa fursad diblomaasiyaed dhinaca kale oo muhiim u ah madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku muujin karo in Soomaaliya weli ay door muuqda ku leedahay siyaasadda gobolka, isla markaana ay doonayso xiriir xasiloon, waa xiriir xasiloon iyo sidoo kale ee guud ahaan isdhexgalka dalalka deriska. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa inuu ka qayb galo kulamo kale oo doceedyo ah, taasoo ka dhigan aba looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, inkastoo aysan jirin natiijo hadda la ogyahay doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya kiiskooda ayaa gaara markaan heer gudaha wax looga qaba waayey, madaxweynuhuna dalalka deriska iyo kuwa gobolkaba uu doonayo inay wax kala qabtaan. Taas ayaa loo arkaa isbedelo kala duwan inay maa doonaan. Dhanka kale, dhinaca gobolka Sool, wararka naga soo gaaraya saldhigga Oog ee ciidanka Somaliland halkaas ay ku leeyihiin, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka bilowday kadib markii boorarka madaxweynaha Soomaaliya lagu dhejiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar xog ogaal waxay sheegayaan in Somaliland ay bilowdo dhaqdhaqaaqyo ciidanoo xoogan oo ku wajahan xuduudda u dhexaysa Laascaanood iyo Qorilugud, deegaanada gacanta ay ku hayaan ciidanka Somaliland oo haatan la sheegay inay ka socdaan gaadaka ciyaar iyo diyaargarow. Saraakiil ka tirsan laamaha amnigu waxay xaqiijiyeen dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin tallaabooyin difaac oo looga hortegayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ee toddobaadka aba toddobaadkanba lagu wado inuu gaaro, waa toddobaadkana soo aadan lagu wado inuu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Goobjoogayaashu waxay sheegeen ciidamo cusub oo Somaliland in lagu arkay deegaano u dhadhow ee dhinaca Oog ee deegaano ka baxsan halkaas ooy horay uga sugnaayeen, balse hadda ay doonayaan inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqood. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa ku eedeey xukuumadda Hargeysa inay dagaal doonayso inay ka samayso xuduud magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Waqooyi Bari. Ayaa waxaa ka socda qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo la filayo in maalmaha soo socda ay gaaraan magaaladaas. Safarkan ayaa la sheegay inuu la xiriiro ka qaybgalka marka hore munaasabadda caleemasaarka Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye oo bishii Agoosto lagu doortay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Saacadihii u dambeeyey waxaa wadooyinka waaweyn ee Laascaanood lagu arkayay sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale calanka qaranko laga taagay ee xuduudaha caasimadda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa door weyn ku lahayd in magaaladaas laga dhiso maamul goboleed rasmiya, kaasoo ka madax bannaan Garowe iyo Hargeysa. Maamulkan ayaana dowladda dhexe Soomaaliya u aragtaa mid kaalin weyn ka geysan kara difaaceeda, iyadoo dhowaan si shaacsan uga dalbatay hoggaanka Waqooyi Bari inuu mucaaradka ka difaaco dowladda dhexe, xilli meel adag ay marayso khilaafka siyaasadda u dhexeeya Garowe iyo sidoo kale Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa warkaasi horey uga dhawaajiyey. Ee Muqdisho ayaa waxaa ka socda sidoo kale mudaharaadyo ay dhigayaan mucaaradka, taasoo lagu sheegay in iyaguna u arkaan qodobadaas inaysan qaadan karin. Maamulka Waqooyi Bari ayaa kusoo farcamay maamulkii kumeelgaarkii Khaatumo. Maamulkan ayaana waxaa haatan hogaaminaya ee 5ta sane soo socota Firdhiye. Hogaamiyaha hadda ee xisbiga Madaxweyne Xasan ku biiray ayaa waxaa gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya oo galaangal xoogan ku lahayd doorashada Waqooyi Bari. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana u aragta maamulkan mid wax badan ka tari doona qorshaheeda doorasho iska caabinta maamulka Puntland oo si weyn isku hayaan Muqdisho. Taas ayaa loo arkaa isbedelo kala duwan inay jiraan. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto, sidoo kale ma cadda qodobada qaar sida looga heshiin doono, waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan inay jiraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre oo u diyaar garoobaya ee safarka Laascaanood ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Aadan ee Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan. Ra-iisul wasaare ayaana mar kale ku bogaadiyey muhiimadda dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo u leeyahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa isbeddel xooggan in lagu sameeyo. Shalay ayaa lagu wadaa in lagu sameeyo, laakiin ma suuro gelin oo sida xogta ku helnay ee waxaa arrintaas isku qabsada dhinacyo muhiima, kuwaasoo soo jeediyey doodaha qaar inaan laysla qaadan karin. Warbixinta aan helayna waxay sheegaysaa aba waxaa jira isku shaandhayn lagu samay doono qaar ka mid a golaha xukuumadda. Isku shaandhayntan ayaa shala la soo saari lahaa, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa la soo warinaya dood inuu ka keenay, isagoo doonayay in la siiyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa Saalax. Isku shaandhayntan waxay saameyn ku yeelan doontaa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha. Ee sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu wadaa in la geeyo dhinaca amniga qaranka, gaar ahaan sirdoonka. Cabdulaahi ayaa lagu wadaa in la geeyo Galmudug, ma waa in la geeyo Jubbaland, waa Fartaag. Mahad Salaad ayaa lagu wadaa in la geeyo Galmudug. Sidaas ayay hadda wararka hordhaca sheegayaan. Warar kale waxay sheegayaan in weli dood ay ka taagan tahay cidda la geynaya wasiirka maaliyadda, cidda la geynaya wasiirka arrimaha dibadda. Isku shaandhaynta waxay kusoo beegantay xilli xasaasiya, waxaana lagu wadaa in golaha wasiirada cusub ay kasoo muuqdaan rag ka mid a tiimkii Farmaajo iyo tiimkii Fahad, kuwaasoo qaarkood la saadaalinayo in iyagana ay qayb ka yihiin hadalhaynta ugu xoogan iyo sidoo kale inay kasoo muuqan doonaan isku shaandhaynta wasiirada. Ma cadda xaalku siduu noqon doono, waxaase yacni jira isbedelo. Isku shaandhayntan ayaa markaan loo sameynaya saddex ujeedo. Midda koowaad waa in la keeno rag xilliga kala guurka ah tallaabo qaadi kara, mid siyaasadeed iyo mid amni. Sidoo kale waa in la helaa rag xulashadoodu aan lagu khasaari karin, dabcan la xulanayo musharaxiinta maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo qodobo kale waaweyn. Taas ayaana loo arkaa ujeedooyinku inay ku xooji karaan aragtida dowladda. Natiijadu ma cadda halkay ku biyashobo doontabay ku dhammaan doonto, waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan inay jiraan oo la saadaalinayo markii madaxweynuhu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay dhici doonaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda ah wasiirka gaashaandhigga, waana ninka dagaalka ugu xoogan kula jira siyaasiyiinta mucaarad ee madasha, kuwaasoo la aaminsan yahay inay door muuqda ka ciyaarayaan ee qodobada iyo sidoo kale ajandayaasha miiska saaran, inkastoo aan looga natiijadu halkay ku biyashobo doonto. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waa Jimca maanta, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa aba waan ka faaqidi doonaa. Wararka Nairobi wixii ka yimaadana waan eegi doonaa. Khiyaaray inala joog.